Waardiyo iyo maaragtay ilaalo uu hadduu xataa shaqada jiro kale uu ku ilaalin karaa meel seefa tag uu ku dhahaa uu taafi tiraa oo ninku jecel uu yahay. Hadduu kula socdana isagaaba kula joogo uu ku difaacanaya moogta. Ninkuu dhiman karaa la rabaa marta mar walbaba. Marta hadhihi naagteeda nin ma dulmin kara, hadhihi naagtaada waa nin, waa qof dumara, waa masaakiin. Jidtaas ayadoo maraysaa laga yaabaa nin xanuunsan oo kale ama cabsan inuu kusoo dhocdhaco dulmiyo, ayadoo xataa waxba u deysan oo afka lasoo talo dulmiyo. Adigana dee meelaha aad ka dhowda lama rabo inaad ka aamustay. Waa inaa waxaa laga yaabaa oo kale nin adristiina inuu damco oo ama tusi ama wax la soo aado ama dee afta oo lasoo tala ismurmaana laga yaabaa xataa oo nin adiga dirisaatiin oo tale afta oo lasoo tala ayadoo maha marayso. Hadday ku imaado ay ku tiraa nin hebel aad diristiina aftii lasoo tala, inaa ista seexatoo dhahda lama rabo. Adee xaa kuu teeyay hebel ninta adiga maa dulmiye, adaa qalta inaa dhahda lama rabo. Inaa nintii aadaa la rabaa dee aad tiraaye naagteeda maxaa kuu teeyay iyadaa ii taasoo shatay isla markii dagaalka aad ku qaado ama hacaysoo tale ya saasaa la rabaa dee. Haa, naagtaada waa inaa hotaan u noqotaa dee. Qofkaas firi, hooyada ilmaheeda yar say u difaacdo waa inaa u difaacdaa naagtaada, soo mood. Qofta cadowdii soo weeraran waa inaad ka qabataa oo ka difaacdaa, ayadana waa inaa ilaashata. Hadda fiiri hooyada yar, hooyooyinta dhalaanta ilmaha yar ay dhalaan way ilaashadaan, soo maaha? Qof inay ka taabatay bay jecel yihiin haddii xataa ilmaha inuu qalad sameeyo.
Maya, maya.
Hadda fiiri, hal su-aalaan ku weydiina. Hooyada ilmaha naagaha hooyooyinta cunugtooda oo 6 jirta ama 10 jirta aana dhammayn oo 4 jirta 5 jirta martoo hooyo islaan hooyadood la eg oo soo dulmiyo oo hooyadiis usoo ordo, hooyadiis cunugtii laga taabto ma rabtaa? Haddii xataa cunugteeda qalad soo sameeyo, hadduu gadaasheeda maro ma dhahayso "Naa cunugta ii daa, naa cunugta iga dilin"? Sooma dhahayso? Sooma difaacayso? Haddii la yidhaha "Walaalay macaanay, cunugteeda asaana soo dulmiyey, waa dilayna," haddii la yidhaha tadaashaada tala soo bixina, sooma diidayso? Ma dhahayso "Wallahi cunugeygii Wallahi cunugeygii haddii lasoo weeraray in anigii lay dilaa taxdaa"?
Ma ogolo, ma ogolo.
Sooma dhahayso? Sooma difaacayso? Ya soo mar walba ma ilaaliso, ma xafido? Haa dheh. Wixii kusoo duulana soo tama qabato oo tama jirto, tama ilaaliso?
Weli macnaha shaki la'aan.
Dee nintana waa inuu saasoo tale nin saasoo tale ii ilaasho taraa rabaan, cadowgana iga ilaalinayo, iga hiilinayo oo dee maaragta haddii laysoo caayana dartee inta meel soo fadhiista dadkii u dhiiqaysanayo u caayayo. Haddii saas lee fiiriyo laysoo babaxsadana macamuusta iyo hubtaba u diyaarsan yahay, dartee dagaal u dagaalamaayo dartee.
Baasha oro ku socdana.
Haa, dartee inay nin isku dili karaan aan rabaaba, isku feeri karaan nin ficiisa dartee, aniga dartee u dilaayo qof. Haddii la caayana dartee u caytama intuu meel fadhiisto oona isla martii xanaaqaya hiitata, xataa anoona dhihin ii hiili, anoo dhihin ii hiilinaya rabaa, isla martiiba diyaar le eh hiilada inuu ii hiiliyo, ii dhiman karo. Haddii dee maaragtay oo xaaladeydana la socon karo oo ii ilaashan karo, taasaa ani ii dhiman karo. Wallaahi nin saas haddaan helo aniga xataa waa ilaasho lahaa, tama taftamay soo moodid. Nin saas ii ilaashana darteed dagaal u dilaayo, darteed nin saas wixii i fiiriyaba darteed dagaal, wixii caayana la caynaayo ama nin nimanta bas iga celi hadduu raba naaga ayuu iga celin. Muhiimadu nin asaga ficiisa iyo u dulmin xataa iyo 100 boolis ta cabsan iyo ta cabsan inuu xataa boolis iyo sharciga u daaya inuu dhaha lama rabo. Hadduu nin saas ii fiiriyo, ama tan deristiis ha noqdo ama tan walaalkiis ha noqdo ama nin islaamada wadamara ha noqdo, nintan waxaaba la rabaa hubtiis inuu diyaar u ahaadaba ooba dagaal diyaar u xirtaba, saf uu dhahaba sidee maaragtay qurux badan istaayil qurux badan sidee u cay tartaa ma u fiiri tartaa inuu dhahaa la rabaa matalan seefta diyaar ay u tahaa la rabaa.
Ah, Shaashada noo gargaar horta style midaan kuu sheega abaayo.
Ya?
Adiga maanta qof
Taasoo kale wallaahi bilatala taasoo kale waa u dhima lahaa ani weligay tama atigi lahayn. Taasoo kale aan ku dhahay waa u dhima lahaa. Nintaasoo kale waa nin loo dhinta dee, nin kuu dagaalamayo dartaa u dagaalayaaba deytaraba bismillah kuna ilaashanayo sidee cunugta hooyadiis u ilaalisa, sidee hooyada dhalaanteeda yar ay u ilaaliso. Nin saas taaga taxadiraayo oo cadowdana nin nimanta ficiisna taa ilaashanayo inay ku dilaan ama ku dulmiyaan taa ilaashanayo, nin maseerowne eh xaaladaada nala soconayo, noloshaada dhan nolol u xifdisanaya, macnaha siday hooyada cunugteeda u ilaashto ku ilaashanayo. Haddii ninku caayana oo nintii la dagaalamayo, haddii nin kuusoo babaxsano oo la dagaalamayo, haddii dee maaragtay cadowda taa ilaashanayo, mar walbana cuntadaada iyo xaaladaada la soconayo, nintaasoo taliyaa daytar, nintaasoo talanta waa loo dhiman karaa. Taasoo tale walaa ani xataa waa u dhiman lahaa walaa, because nin jecel waaye, nin igama taftama, anna waa ilaasho lahaa. Soo si ii ilaashado aanu ilaasho lahaa uuna iiga taftamin.
Aan ana taama taftamayaan dhihi lahaa. Ilaa waxaan dhihi lahaa, haddii laysoo caayo dartee baa qof u caysaa, haddii lay dilo dartee baa qof u dishaa oo dagaal u dashaa oo u duulaan u qaadaa. Qof ijeclaa taan dhihi lahaa dee maadaaba lagu day taraamo.
Miss Diore, gabadhaada giftarada, gifti gallerygay gal, meeshaas wax ku dirdir, daanyeer baa tahay laga daayarsanin. Mid baa rabaa inaan kuu sheego marka, style abaayo. Adiga maanta qof oo la yaqaanaa tahay. Dadku qaarna bilaa shuruuday kuu soo aadayaan. Reasonka ay kuu soo aadayaanna waxay tahay in adeer diffuse kaa dhexelayaan. Ani maanta haddaa qolkayga inta soo furto, adiga aada joogin oo adiga aan kaa hadlayo oo maanta dhan aan kugu dheganahay, qasaba inay dad badan i daawanayaan. Marka dadku adiga way kusoo aadayaan. Haddaa hore waa kuu sheego, waxaan ku dhahay qof haddii qof hal mar aan ku dhameeya, hal mar aan ku dhameeya, anaa hal mar ku dhameeya.
Maya, abow, May, adu waxaa dhuu saamaano naagteeda mala dulmada ee naagta maya fuyuus tiliya maan in media lagaa soo caayo tiliya maan, xataa adoo jidka maraayo dad niman aadna waxba ka hadlaynin, ama ha cabsanaado ama nintee talo ha xanuunsan ha aado, niman baa iska taa dili tara dee. Adoo qof dumaraa ilee tahay wadaa marowsaaye, waa la iska taamaadi taraa dee. Maxaa dhacay?
No, waa la maayi karaa.
Inuu dagaal dartaa iyo dagaal dartaa u dili tara dee. Ninta saas u fiirsho inuu feertaba ta uga horeeyaa la rabaa.
Macnaha mindideeda ay banaanka tahay, macawiiseeda kor usii watabo.
Maxaa dee, Xataa hadduu ku dhaajiyo ama saas kuu fiiriyo dee oo isla muruntiin, isla markii ninta inuu ku dhaafaba maxaa sheegay Ninta inuuba qabtaba adi maxaa sheegay oo ku dhaa?
Feerkaba haa.
Maxaa tartaa qofta aniga ila soo dhilada dhasho hoos haa. Boolista hadduu imaadana dee, boolista hadduu imaado oo dagaal imaadane dee, qoftaana u dagaalamaya u leeyahay, waa u hiilaya u leeyahay dee, dad cadowaa iga soo weerar, waa qof dumar darteedaana dagaal u tala.
Ma waa xaqiiq, waa xaqiiq. Qofka ninka raggaa sidiisa
ninka xataa haa dee, nin jijilecsan lama rabo dee.
Mama, ninka wuxuu rag ku yahay marka uu naagtiisa iyo reerkiisa iyo difaacanaya. Aniga waa believe garaysanahay. Waxa aan maalkayga ka ilaalinayo.
Waxaa dhoosaa maaha sidee loo dulma qof dhan oo meel maraayo oo bini'aadam la dulmina.
Aan kuu sharax marka Anaa kuu sharaxayo, aan kuu sharaxo.
Qasab waa la dulmina.
Aan kuu sharaxo. Niyahow, laba gaboodaan kuu kala qaadaa. Horta aniga xaaskayga qofkii dulmiyo ama soo aado waa anoo meyda, ma fahat? Midda koowaad taas.
Haddaa maxaa u dhacda marka muxuu Siyaabo loo dulmi karaa.
Ee sug horta aan ku dhameeya. Style aan ku dhameeya horta, isu keeno adi, anaa ku dhameeya, aan ku dhameeya. Anaa nin raga anoo taagan inuu xaaskayga dulmiyo dee waa anoo meyda, ma fahat? Anoo caafimaad qabo oo xaaladeeda ay caadi tahay ma dulmi karo, midda koowaad. Kuu soo haray marka, qofku markuu qof caani yahay sida adigoo kale ah, dad walba isaga dhigayaan, iidan waa another issue, ma fahat? Issuega normalka nolosha caadiga markaan ka hadlayno, aniga waxaan aaminsanahay dee naagteyda iyo nin inaysan isqaban karinba, sabab mowqif ay isugu imaadaan ma haleelayaan. Sabab qoftan qof caan oo public taagan ma ahan, qof caan oo siyaasad ku jirta ma ahan, qof caan oo xaaladkeed ku jirta ma ahan. Nin hal mar way dhici kartaa iyadoo banaanka marayso dee qof cabsan ama nin dhalinyaraa oo si kaleet wax u haayaan ama ninkeet inuu ku qaldoomo. Dee qofka ku qaldoomana naagteeda in aniga ka celiya anaa xaq u leh. Laakiin inay maanta dhan qof isku dheganaadaan, shalay hebelay isdagaaleen, beri hebelkeeta isdagaaleen, beri hebelkeeta ishaystaan, waa aniga waxaan kaala hadla, ma fahanti? Laakiin maanta anoo taagan oo wada la maraya, xaaskayga la socdo.
Maya, hebelta tale isdagaala xataa waa inaad ka qabataa, ma aha Firi, hal su'aal ma No, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
No. No, no, ma isdagaali karaan.
Xaastaada haddee naag qurux badan oo jir le ay tahay oo niman tale ay soo aadaan, adi markaas shaqada aado ama adiga markaas si tale u mashquulsan tahay, ee niman tale ay soo aadaan, ay soo damcaan, nimantii ay diiday ku tiraan qof baa le iga dhaca, ee nimantaana nin la diiday waa nin qaraara maho. Gabadhii ay qaqashaadaan ta waran oo mar walbaba oo mid dulminaa, gabadhii oo mar walba mid dulma, waa inaad difaacdaa dee, waa inaad dhahdaa see lagugu dulmi karaa, adigaa qalda inaad dhahda ma waa inaa horta meesha
Hal su'aal ku weydiinaa.
Ee, Walaal, idhegeyso.
Hal su'aal ka dhex gelina. Hal su'aal yar, hal su'aal yar ka dhex gelina intaa wadatid wado.
Horta adi walaalow idhegeyso. Horta fiiri, xaastaada bataatanbo nin kale nin meesha hadduu imaadaba ha u raadinin qiil. Nin aa la murmaamo, ninaa dee maaragtay hadday imaadaba xaa isku keena ha dhihin. Adi seeftaada diyaar hadduu ahaato, xaastaada naagtale isdagaaleen haddaa maqasho, iska fadhiiso, waxaa tiri alxamdulilah, meesha anigu meelaan ka hadla ma joogin dheh, lugaha isa saaro, naagta tale ayadaa istaga fillo iska celiya. Laakiin hadday imaado, hadday meesha soo tasho, nin tale ayaa sidaa u fiiriyay ama la murmay, hadday soo tasho, seefta diyaar hadduu ahaato.
Su'aalaan ku dhex gelaa marka. Su'aalaan ku dhex gelaa.
Dhegeysan, dhegeysan.
Su'aalaan ku dhex gelaa marka. Su'aalaan ku dhex gelaa. Wado, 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 su'aalaan ku dhex gelaa.
Haye.
Inaad quruxdaa laba eh. Quruxda waa labo.
Midna Ilaaha kuu dhaliyey oo jawigaagaa ku jirtaa, midna adaa bannaanka keeno, qofka dumarkaa bannaanka keeno. Hadday aniga xaaskayga geed yaroo maasha Allah iyo daba yaroo jaa maasha Allah isku keentay, geed yaroo ku dhegan iyo ay bannaanka marayso, in la fooday iyadaa u baxda walaal, hala foodee, wayna edab daran tahay naagteeda. Anaa hadda ku sheegaya, hadday waxaas inta xirato ay bannaanka la baxdo oy jirkeeda bannaanka keento, dee kaas qurux lama yidhaahde, iyadaa bannaanka keento ilaa iyadaa kasbatay. Laakiin hadday gabar qurux badan oo joog leh oo asturan oo si sharaf leh u asturan oo bannaanka maraysa ay tahay oo la dulmiyo, kaas waa macquul. Laakiin naag macnaha kaale iska aragoo jakabaza iyo chicha soo samaysatay oo kaale iska aragoo xagga iyo xagga u socoto, markay bannaanka maraysa loo jeedo, dee inaadan ragga wacto falaashayso, soo wacay, soo waca, halow, lambarkayga 69 u dambaysa dhehaysaa. Dee taas aniga ma sameynaya, anaa kunta kuu sheegayo. Laakiin haddaa gabar qurux badan oo asturan oo si sharaf leh u asturan aad tahay, hadduu nin inta ku damcaa tiraa, "War walaal, xaasaa iga leexa," nin Soomaaliyeed uma malaynaya inta uu la hadlo gabadha haddii ay tiraa, "Walaal, aniga xaasaan ahay, iga leexa," dee inuu sii daba soconayo waa hal hilo, ma fahata, hadday dhacdane. Laakiin in la dulmiyo dee uma malaynayo. Laakiin waxaa dulmiga keeni karo inay gabadhan jakabaasaha iyo jikjaajiijada intay banaanka keento ay banaanka tiikac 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 ka siiso, dee waa la dulminaa. Taas waana daayeerad naagteeda, ma wasaqada wasaqada kardin iyo la wareerin. Anaga taa aniga aaminsanahay waaye, qurux iyada ay keensato waaye, taas quruxday u dhalata maahan. Mase waa qaldana, walaalayaal? Laakiin quruxda caadiga u dhalatay oo natuurkeeda oo wejigeeda haddii la qabsado oo ogolahay, taas waa dhacsan karaa sida caadiga. Sii daa marka istaayile aniga naftarkeeda gabadha walahi xili dambe ugu taameynaa ay xaajigeeda u karsan lahayd. May de sometimes runta in lasoo sheegaa qurux badan. Maanta haddaa aniga nin ragaa ahay, haddaa inta baxo garan yar xirto, anoo six pack leh, dabagaab yar xirto, murqo kuuskuusan, aan dadka dhex maro, dee gabdhaha meesha jooga naftarkooda way foodeynayaan. Marka daacad ka hadal, ma faati, fooda la'aan ma dhacayso no. Marka qofkaas haddii la fooday, haddii qofkaas la fooday, dee aan wax ma ka bedeli karidee. Laakiin gabar yaroo asturan oo xaajadeeda ku jirto oo meesheeda marayso shi sharaf, wariyaa Ilaahay yaqaana. Maanta maxaa ahay marka dadkaan luuq bay igu sugaayeen? Naga tagnayo baktiga baktiga jiran soo qabanay. Wariya Ilaahay rasuulkiisa garanaya. Marka may de runtaa waxay tahay, mataqaanaa ilmaad, wallaahi aniga qofka bini aadamka waa jeclahay, waa la difaacan karaa, way qurux badan tahay xaaskaaga inaad difaacato. Laakiin qofka hadday qurux iyada ay leedahay ay samaysato, xoogaa hadda waa hadli karaa, ma soo malayna. Dad badanaa maanta waxay iisoo qorayeen taagsida cariiriyo dareemay, taagsida wuu aamusnaay, taagsida ma hadli karo, taagsida saasuu sameynayay. Dee anigii gabadha walaasha ii sheekeynaysa waan iska dhegeysanayay, waana xaqiiqa qofka walaalkaa in la dhegeysto. Fikirna waa isdhaafsanaynay, fikir aad u qurux badan. Laakiin quruxda haddaa quruxaa samaystintiin gabdhow, hadda lidima difaaci karo dee. Laakiin qurux u dhalto taa waa lagu difaacsanaya, ma faataade, waa lagu soo dhaweynayaa sida caadiga ah. Ay walaa aniga qof bini aadan uma socdo dee, laakiin xaqiiqada waxay tahay dee aniga runtaa ka hadlayaa no. Agsaa la yidhaha bilaawijin waa iska ahayeen. Walaal maayashid marka waa soo kartay. Aya ilmaadara fiiri, gabdhaha Soomaaliyeed way sharaf badan yihiin. Umana malaynaayo nin raga oo naagtiisa la socdo inta la foodeeyo inuu aamusaayo. Ilamana ahan nin raga oo arkay in nin iyo naaga isla socdaan oo haddana xaasa inuu soo dhexgalayo, ma facti, uma malaynayo. Dee dadku biniaadamku way kala duwan yihiin oo si qof walba wax u kala arki kartaa mugtaadi, laakiin saas ma u malaynayo no. War aniga game waxaa iska soo qabsan lahay, walaalayaal, ma iga buutisaan gabdhihiina, khayr Allah idin siiye.
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam inaadan soo dhawow.
Walaalo, afkaaga caano lagu qabay. Si fiican oo sharaf leh oo baa u hadashay. Dadka u camiraan baa ka daran. Wallaahi si fiican wallaahi waxaan waan u bogaysaa u hadashay.
Ah, mahadsan tahay inaadeer.
Intaa kaliya walaal kuu soo koray. Runta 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 maaragtay waa lagu dhintaa walaalo.
Ama inaad arday run waxa mataqaana nin raga maanta haddana ragga Soomaaliyeed markaa daacadda ka hadallo, I don't think so inuu nin raga ogolaanayo in xaaskiisa loo xadgudbo, ma fahamta adi? Nin dhegeysanayo ma jirto. Nin walba si walba wuxuu yahay, si walba saqajaan u yahay. Laakiin dee haddii wixii adiga aniga maanta dhan haddaa inta soo qaawiye murqa qaqaawina meeshaan la imaado, aan balaayo iska soo dhigo, dee gabdho badanoo meeshaan joogo oo hunguri hayaa jiro warasii dhahay, ma fahamta? Laakiin haddaa adiga asturan tahay oo aad jalbaabkaaga wadato oo aad jawgaaga ku kala kacsan yahay, dee cid ku soo damacaynaysaaba jirinbo.
Waaba siday tahay. Waxaa la yidhi waxaa naftaada la jeceshahay baa walaalkaagana lala jeclaadaa. Maanta haddaad camiri lahayd oo in yaroo views iyo waxaad ka raadin lahayd, Ilaahay baaba kaaga xanaaqi lahay, musiiba malaha kugu dhici lahayd. Waayo ruuxan oo kale runta loo sheegaa, iyadaaba hagaagi doonta hadhow. Laakiin marka loo camiro oo views laga dhex raadiyo.
No, inaad horta fiir, midaan kuu sheegaa walaashay, raali noqo. Aniga iyada ahaan kama hadlaayo, as a general aan ka hadlayaa.
As a general xitaa
Qof walba as a general, ha, as a general inaa ka hadalna qurxoon, ha. Laakiin qofku wuxuu asaga wato dee asaa wada karo, wuxuu rabo inuu sameyn asaa sameyn karo. Laakiin as a general waxa aan hadlaya aniga iyadan uma soconin, gabar kaleeto inta joogtana uma soconin. Laakiin as a general sida aniga fikirkeyga yahay isaa wax u arko unba ahayd, ma fahamti? Waa laga yaaba fikirkeyga inuu gaaban yahay.
As a general si muslimnima u hadashay. Gabdhaha walaalaha oo muslimiinta oo Soomaalida ah baa runta u sheegtay. Iyada keliya maahan, dad badan baa loo sheegaya runtaas. Marka aad baa u mahadsanta walaa sida raganimadaa u hadashay. Thank you.
Adaa mudan in adeer, adaa mudan in adeer.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam in adeer, soo dhawaa.
Waan ku salaameynaa caawa. Gabadhii kuu saaran baa ujeedaya, waa mashquul baa shaqa ku jiray, kabacdina waan ka degay. Xagee ku dambeysay? Adoo aamusan baa ogaa.
Aniga waa iska aamusaayo dee, qof walaalaha hadlaayo dee waxa aan ka hadlaa meesha oolin mugta. Hadduu qofka asaga noo sheekeynaya, maxaa ma iska daba buuqnaa meesha?
May, maxaa dhacay kabacdi? Ayadoo waxaan ogaa ku aamusinayso, adiga hadla la'dahay.
Ma waa hadlaya, waa hadlaya in adeer. Adiga saa rabtaan u hadlayno, ani waa hadlaya, laakiin saa adi rabtan u hadlayno, dhib ku jira alla soo.
Haa, may, caadi.